طلع البدر علينا من ثنية.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlaya walaalkiin Siciid Cilmi Raage oo idinkala hadlaya Horn Cable TV, barnaamijkeenii inoo caadada ahaa la odhan jiray Ixasuusi. Maanta waxaan idin xasuusinaya oon isxasuusinayaa xabaasha. Marka maanta waxaynu leenahay xabaasha ixasuusi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin buu wuxuu arkay dad meel ku urursan. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku cararay. Maruu ku cararay, saxaabigii markaa xadiidka warinayey wuxuu dhana waan dabagalay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu soo cararo, dadkiibuu sidaa u kala baneeyo, wuxuu arkay ina xabaal loo qodayo. Xabaashii markuu nebigu sidaa u arkay ayuu maroro dilaaco, ilmo ilmaa ka timi oo wuu adkaysan kari waayo. Lugihii uu ku taagnaa ayaa la gariirayoo jilbaha ayuu dhul ku dhuftay sala allahu calayhi wasalam. Madaxuu hoos u dhigay, garhka ayuu halka kashka uu saaray, markaasuu ilmeeyey. Markaas dadkii meesha joogayna la ilmeeyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilmadii isha ka socotay ayaa garhkii nebigii weynaa qoysay sala allahu calayhi wasalam. Xabaashu sidaa u eegay, markaasuu walaalayaal, limithli haada facmaluu, taa tanoo kale u shaqaysta, u dadaala. Yacni maalinta iilka lagu gelinayo ee xabaashaa lagu gelinayo, maalintaa u shaqayso. Xabaashu walaalayaal waa meel aad iyo aad iyo aad u dhib badan, Ilaahu kaa badbaadiye mooyaane. Qofka bini aadankii markuu dhinto oo iilka sidaa loo geliyo oo qofka qiblada loo jeediyo, markaasaa la odhanayaa addaba war ninkii iilka dhigayoo ka soo baxa, ninkii iilka dhigayoo ka soo baxa. Waxaana weeye qofkii ahalka ugu dhowaa uguna cilmi badnaa ayaa iilka ku dhigaya. Markaasaa halkaa intaa jaajuur lagugu miiso ayaa halkaana inta dee ciiddii lagu meeshii lagu rido ayaa halkaa lagaaga dhaqaaqaya. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, tallaabada qofka ugu dambeeya, qofka ugu dambeeya tallaabadiisa ayaad maqlaysaa. Markuu kaasii dhaqaaqo uu kaa tago ayaa laba malag baa imanaya. Labadaa malag waxaa la yidhaahdaa Munkar wanakiir, kama fi xadiis aladi saxaxahu Alalbani. Munkar wanakiir waxaa la yidhi indhahoodu waa buluug. Waxaa la yidhi ilka waaweyn ayay leeyihiin. Ibnulqayim wuxuu yidhi bini aadan cadaab labadaasaa ugu filan. Yani hadduu bini aadan doonin laga bajiyo ama la cadibo, aragay arkayaan labadaa malag ayaa ugu filan buu ihi Ibnulqayim. Labadaa malag markaa waxay doonayaan inay ku kiciyaan oo su'aala lagu weydiiyo. Markaasay madaxa kaaga bilaabayaan oo mijaha kaaga iman, xagga mijaha kaaga imanayaan, oo xagga midig bay kaaga imanayaan, oo xagga bidix bay kaaga imanayaan. Markaasaa salaadaadii iyo sadaqadaadii iyo siyaamkaagii iyo alamr bilmacruufkii iyo silati raximkii wixii oo dhan baa kuusoo halgamaya. Markaa midaas ohanaya may xaggayga ka soo geli maysid, ninkani wuu tukan jiray, xaggay ka iman maysid, ninkani wuu soomi jiray, dhinacayga ka soo mari maysid, gabadhani hooyadeed bay u fiicneed, waalidkeed bay u fiicneed, waalidkiiba markaa raximkii silati raxim baa ku difaacaysa aakhirka. Marka haddii u fiirsa dhinaca kalena, markaa qofka haddaanu salaad la imanin oo aan sadaqa la imanin oo aanu zaka la imanin oo aanu silati raxim la imanin oo waalidkaanu fiicnayn Oo qiraa'adii Qur'aanka aanu gacanta ku haynin, dee cid ku ilaalinaysa iyo cid ku difaacaysa iyo cid security ku noqonaysa iyo cid ma jirto. Marka waa lagaa nixinaya, argagax ayaa ku gelaya, markaasaa judha lagu soo kicinaya, markaasaa lagu odhanaya labadii malag ayaad arkaysaa. Waayo marka ay halkan labada malag imanayaan ma soo jeedid, waayo naftii baa lagaa saaray, naftii baa lagu soo celinaya. Markaasi qof hurdo ka soo kacay oo laga nixiyey ayaad noqonaysaa. Labadii malag baad arkaysaa oo araggoodu aad ka argagaxaysa, aad ka baqaysid. Labadii baa ku odhanaya man rabbuk, ilaahaaga waa ayo? Dee nin baad ahayd Ilaahay ku xidhnaa oo Ilaahay ka cabsan jiray oo soomay oo salaaday oo markaad keligaa aad tahay Ilaahay ka cabsan jiray, dee waad la soo boodaysaa, rabbi Allah baad leedahay. Waa lagaa saxaya. Su-aasha labaad, maa diinuk, diintaadu waa maxay? Haddii aad ahayd markaa gabadh marwo ah oo Ilaahay ka cabsan jirtay oo xijaabka xidhan jirtay oo aan dadka xaman jirin oo qur-aankeeda taqaanay oo ninkeeda atiici jirtay oo caruurteeda iyo qoyskeeda iyo gurigeeda ku mashquul ahayd, dee waxay odhanaysaa diini alislaam, diintaydu dee waa alislaam. Waad baastay baa lagu odhanayaa. Su-aal baa ku xigta, man nabiyuk, nebigu waa ayo? Haddaad ahayd inaan dhalinyaro ah oo salaad sax ah oo jimcuhu aanu dhaafin oo xalaqaat alcilmigu aanay dhaafin oo Ilaahay ka cabsan jiray oo shahawadiisa xakamo geliyey oo isha hoos u dejin jiray, dee waa lagu hawl yeelanayaayo. Waxaad xasuusanaysaa nebigii, saad odhanaysaa dee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Miya adagtay taasi? Saa lagu odhanayaa sax. Saa la odhanayaa Nebi Maxameda miyaad aragtay? Miyaad la joogtay? Miyaad salaantay? Miyaad kulanteen? Waa maya. Marka cagaad ku ogaatay in Nebi Maxamed uu yahay. Haddii marka inan aad tahay saalixada oo xijaab iyo xishmad ku nool oo Ilaahay ka cabsata oo jilbaabkeedu uu weyn yahay oo uu yahay niqaabkeedu uu haagsan yahay oo maryaheedu uu inada xishood leh oo aan inama la sheekaysanin oo salaad saxa, dee waxaad leedahay walaalo Qur-aanka ayaana lagu sheegay, wamaa Muxamed abaa axadi min rijaalikum baa la yidhi. Maxay Qur-aanka lagu sheegay? Suurata Aali Cimraan baa lagu sheegay, suurat Alaxzaab baa lagu sheegay, suurado fara badan baa lagu sheegay, in suurat Alisraa baa lagu sheegay, subxaana aladii asraa bicabdihi. Dee Qur-aanku ka buuxa sax. Haddii laakiin aad qof Ilaahay aan ka cabsan jirin aan ahayn oo kuwaliba Ilaahay waa muslim baanu nahay, diinka miyaad naga xigtaa? Waa halkaasuu ku jira, halkan buu ka buuxaa iimaanku. Waa lagu kicinaya, adoo argagaxsan baa markaa soo kacaya. Man rabbuk baa luu yidhi. Waan qayili jiray iyo dad baan xaman jiray iyo siyaasad baan ku dhex jiray iyo reer hebe baan abtirin jiray iyo reerkaygan u dagaalami jiray iyo kaa saari mayso. Qofku markaa wuxuu odhanaya haa haa, waxaan dadka dee ma ogi. Saa lagu leeyahay haa, okay. Ta ku xigta, maa diinuk, diintaadu waa maxay? Hadday gabadhu markaa tidhaahdo wallahi yaa isfuray iyo yaa isqabay baan ka shaqayn jiray, odaygaan la tirsan jiray, halka maan heblaayo iyo heblaayaan u kala sheekayn jiray, khiibe iyo namiimaan ka dhex shaqayn jiray, waxa lagu leeyahay haye, haa haa baa tidhi, ka soco. Nebigu waa ayo sala allahu calayhi wasalam? Dee ma war baad u haysaa? Ilan hablahaad eryan jirtee.
Nin dhalinyaro heblaya halkan dhex yar baan la ciyaaraya iyo dhex yare ila dhans iyo heblaayo ila dheel iyo heblaayo telefoonka iyo Facebook iyo sawiro iyo heblaayo canka iyo waxaase ka shaqayn jirtay. Waxaad leedahay ha samictu annaasa yaquuluun, dadku waxbay odhan jirna, waan ku hadaaqo wax dadku yidhaahdeen, waxbaa lagu hadaaqi jiray, waa lagu hadli jiray, taana intuun baan idhi qalad baa la yidhi, qalad baa la yidhi. Marka way kula degaysaa. Inamaanu is eryan jiray iyo waanu sheekaysan jiray iyo guurdoon baan ahaayo, waan shukaansan jiray iyo waa lay shukaansan jiray iyo waan hasaawi jiray. Waxaasi ma soconayso, ma soconayso. Labadii qof markaa, qofkii yare imtixaanka baasay waxaa u imanaya qof qurux badan oo maryo cad xidhan oo nadiifa oo ur udgoon. Qofkii markaa labadii malag way ka tageen ilaane wuu farxaya, markaasuu odhanaya wallaahi wejigaagu weji qurux badan, urtaadu ur udgoon, weji lagu farxabaa tahaye, waryaa tahay, isu kay sheeg. Markaasaad odhanaysaa, qofkii baa ku odhanaya waxaanay camalkaagii saalixa ahaa, camalkii saas Ilaahay kuu bashiro, waad ii bushaaraysa, Ilahay kuu bushaareey. Soo may wallahi billah, adiga adaa shaqaystay, khayrka waad u degdegi jirtay, camalka saalix waad u degi jirtay caynka. Qofkii laakiin dembiilaha ee caasiga ah ee dembiilaha waxaa imanaya qof maryo qarmuun, ur qarmuun, weji xun, oo markaa saa aad argagaxaysid. Markaasaad odhanaysaa war acuudu billaah, Ilaahay shar buu ku tusee, yaa tahay? Markaasuu odhanaya waxaan ahay camalkaagii. Maxaa dhacaya marka? Qofkii horena albaab daaqad yar baa loo furayaayo, sariirtiisa, bustihiisa, go'iisa jannada lagu keenaya. Kii kalena naar baa daaqad baa loo furaya, saa la odhanaya baleeg, jannadii baa la tusaya, saa la odhanaya jannada saad seegtay, waxaad galaysaa daaqad kala loo furaya cadaabta. Markaasaa furaaskiisa iyo go'iisa iyo wax walba cadaabta lagu keenaya. Markaasaa xabaasha ayaa sidaa u isku ururinaysa ilaa inta feedhuhu isdhaafayaan. Markaasaa malag indhala oo dhagala oon waxba maqlayn oo sita dubbo weyn ayaa halkaa haga dhufanaya dubbaha, markaasuu madaxa askaxa ka dhigaya. Markaasaa haddana lagu ururinaya, markaasaa lagugu dhufanaya mar labaad, walciyaadu billah. Markaasaa cid walbay ku maqlaysa, jin iyo insi mooyaane. Walaalayaal, Ilaahay naga badbaadiye, ma dooni caynkaa noqoto. Waxaa idinla hadlaya walaalkiin Siciid Cilmi Raage, barnaamijkii la odhan jiray I Xasuusi. Maantana xabaashaynayso xasuusinay. Waxaad daawanaysaan Horn Cable TV. Waana asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.